Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeeni habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Oktoobar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee idaacadeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble oo xilalkii ka qaaday agaasimiyaal iyo taliyaal ciidan. Haddaba macluumaad ku saabsan shakhsiyaadka xilalka laga qaaday golaha wasiirada Soomaaliya kulankii deg deg ay yeesheen oo xilalkoodii ay ku waayeen agaasimaha hay-adda socdaalka iyo kan batroolka. Macluumaadyo dheeraada ku saabsan kulankii golaha wasiirada, shakhsiyaadka xilalka laga qaaday ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Roble wuxuu amray guddi uu magacaabay fulinta xeerkii Farmaajo uu soo saaray. Haddaba guddiga uu magacaabay Roble amarkan uu siiyey iyay ka kooban yihiin, maxayse tahay dabagalka ay ku sameynayeen xeerkii Farmaajo uu soo saaray? Heshiis gaar ah uu dhex maray Farmaajo Axmed Madoobe iyo xoogo ku saabsan heshiiskaas waa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo baxay kulankii galabta dhexmaray Saciidan iyo wafdi ka socday guddiga doorashooyinka ee ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland? Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa xubno ka tirsan kooxda Ahlu Sunna oo shaaciyey sir u qarsooneyd kooxdan maxay ahayd, iyo ra-iisul wasaare Roble oo galabta tegay xarunta ay ka dhaceyso doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janalkeena, subscribe no dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xilalka ka qaaday taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena xilkii laga xayuubiyey agaasimaha macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya. Dhammaanba go-aanadan ayaa ah kuwa kasoo baxay shirkii deg dega ee golaha wasiirada maanta waxada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan oo aan caadi ahayn oo maanta duhuradii ay isugu yimaadeen shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey xilka qaadista agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi, kaasoo 4 sano in ku dhowba xilkani ku fadhiyey. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in golahu ay sidoo kale ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda loo magacaabay ee ah Cabduqaadir Cilmi Cali, kaasoo bedeli doona Master Cofi oo 4 sano ugu dambeeyey agaasimaha hay-adan asaga ahaa. Golaha wasiirada ayaa kulankan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali, isagoo u mahad celiyay agaasimihii hore ee hay-adda mudane Maxamed Aadan Kofi shaqadii uu kasoo qabtay, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka maanta golaha ay yeesheen ayaa ahaa mid aan caadi ahayn oo ah kulan deg deg ah oo golaha wasiirada xalay goor dambe fariimo loogu diray inay yimaadaan fadhiga, maadaama waa mid deg deg ah laguna gorfeynayo go-aano soo baxay. Ila wareedyada qaar aan helin ayaa ku waramaya in sidoo kale ay jiraan go-aano kale oo ay gaareen xukuumadda, laakiin la diiday baahintooda oo dib loo dhigay maalinta Khamiista. Kulamada maalinta Khamiista ayaa dib loo dhigay, kuwaasoo la sheegay in weli la tashi ay ku dhiman yihiin. Kulankan ayaa daba socday shirkii Khamiista ee dib loo dhigay toddobaad kasta oo ay yeesheen golaha wasiirada, kaasoo lagu gorfayo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Master Cofi ayaa ka mid ahaa agaasimayaashii ugu xilka dheeraa ee soo maray dowladda federaalka, wuxuuna xilkan hayay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna 4 sano ugu dambeysay Farmaajo ula dhameystay 4-tii sane muddo xileedka sharciga ahaa. Kofi ayaa hadda xilkaasi laga qaaday, sidaas ayuuna ku waayay xilkii agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoo shaqsi cusub dowladdu ay doorbiday in loo dhiibo. Magacaabista xilkan ayaa la sheegay inay ka timid Farmaajo oo dalbaday xilka qaadis lagu sameeyo Kofi. Arrintan ayaana daba socotay isbedelo uu rabo Farmaajo inuu sameeyo, laakiin ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in Farmaajo uu markii dambe ugu tanaasulay ra-iisul wasaare Roble shaqsiga u xulanayo hay-adan ama xilkani loogu magacaabayo. Dhinaca kale, isla golaha wasiirada ayaa xilka ka qaaday ee agaasimaha hay-adda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, ayagoona agaasimo cusub u magacaabay hay-adda macdanta iyo batroolka Soomaaliya. Waxaana la sheegay magacaabista inay kusoo aadeyso xilli magaalada Dubai ee caasimada dalkaasi Imaaraadka Carabta dabiiqada bisha nagu soo aadan ee November ay ka dhici doonaan shir lagu xaraashi doono shidaalka Soomaaliya, kaasoo la sheegay Farmaajo dan weyn uu ka leeyahay, waana sababta ugu weyn loo cunay agaasimahan agaasimo cusubna loo magacaabay, kaasoo la sheegay in ay Farmaajo ay isku dhow yihiin.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa amray guddi uu magacaabay maanta in dabagal ay ku sameeyaan wareegtadii kasoo baxday Farmaajo waxyaabaha ka fulay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa magacaabay guddi wasiiro ah oo shaqadoodu ay tahay fulinta xeerka madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo, ilaalinta dhulka danta guud iyo qodobo kale. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagoo tixgelinaya xeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu ilaalinayo dhulalka danta guud uu magacaabay guddi fulina xeerka madaxweynaha, dabagalna ku sameeya. Guddiga ayaa kala ah: 1, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa guddoomiye looga dhigay. 2, wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qeybka. 3, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. 4, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Injineer Abukar, waa Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab. Wareegtada Farmaajo soo saaray 27-kii bishan ayaa ku qorneeday sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo ayaa ka hortagaya ku tagrifalka hantida dadweyne, musuq maasuqa iyo weliba laaluushka. Madaxweynaha uu tixgelinaya digreetadii uu soo saaray 19-kii Juun 2018-kii oo la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya xogaha ku saabsan dhulboobka xoogga leh ee ka socda dhulkii ay lahaayeen ciidanka asluubta, Ex Control Afgoye, goobaha waxbarashada, dhul kale oo ku yaala suuqa Siinaay iyo weliba qaybo kale oo dukumiintiyo sharci daraa loo sameystay oo hay-adaha dowladda la rabo in lagu khiyaano. Farmaajo ayaana waqtigaas soo saaray wareegtadan uu ku mamnuucaya xeer walba oo arrimahaasi ku saabsan. Haddaba ahaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa dhinaca kale sharaxaad dheeriya ka bixinaya natiijada shirkii golaha wasiirada oo ay qayb ka tahay meelmarinta miisaaniyadda dowladda iyo go-aano kale oo wasiirada la filayo.
Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmudka habaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay howshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilahay looga baryay in howshaas muhiimka Ilahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kale yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulahi Bikar Xaaji.
Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayuu ahaa. Waa hagaag, waan ka gudbaynaa shirkii golaha wasiirada. Hase yeeshee wararka qaaran hel ayaa sheegaya in maalmaha soo socda sidoo kale laga yaabo inay soo baxaan go-aano kale oo xilka qaadis lagu sameyn karo saraakiil iyo xubno kaloo muhiima. Haddaba arrimahan iyo wixii kasoo kordhaa idaacadeheena kale ayaa naga xasuusina, saaxiib yaal. Ra-iisul wasaare Roble wararkiisa haddii aan kusii soconno, maantase ra-isul wasaaruhu waxa uu tagay xarunta loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya gobolada waqooyi oo maalinta beriya ka bilaabanaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa galabta kormeer ku tegay goobta ay ka dhaceyso doorashada xubnaha golaha shacabka oo maalinta beriya ka bilaabanaysa Muqdisho. Xaruntan uu ku dhex taala dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye Ayaa ra-iisul wasaaruhu warbixin ka dhageystay guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee SID iyo saraakiil ka soctay amniga doorashada, kuwaas oo kula dardaarmay in si hufan loo maamulo doorashada beri dhaceysa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa ra-iisul wasaaraha ku weelinayay kormeerka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka. Kormeerkan ayaa maanta ra-isul wasaaruhu ku tegay dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kahiye. Waxa uu u daarnaa u kuurgelidda qaabka loo sugayo amniga iyo habkay u dhaceyso doorashada oo la dardargelinayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shalay si wada jira usoo saaray habraac doorasho oo gobolada waqooyiha. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar uu kormeer howlad ku tagay hogaanka booliiska iyo qeybaha kala duwan. Xijaar ayaa inta badan kormeer ku taga goobaha ay ku dhacayaan doorashooyinka oo ra-iisul wasaaruhu maantaba booqday. Heshiis gaar ayaa lasoo sheegay inuu dhex maray Farmaajo Axmed Madoobe, sida ay ku warameyn ila wareedo aan ku kalsoonahay. Ismariwa ayaa ka taagan maalmihii ugu dambeeyay in la xaliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Lafta Gareen, oo howshan asaga loo xil saaray ayaa la sheegay inuu ku guuldareystay inuu isku keeno, inkastoo hadda lasoo sheegay in isfaham uu dhex maray Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ka heshiiyeen kursi kamid a kuraasta aqalka hoose. Muran badan ayaa ka taagnaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 116 oo hadda lasoo tabinayo in xal laga gaaray, kadib markii lasoo sheegay isjiid dheer kadib laisku afgartay in kursigan la xaliyo arrintiisa. Cabdicasiis Lafta Garin Axmed Madoobe ayaa waxay isku afgarteen, sida la sheegay, in kursigan xildhibaannimo aan la siinin xildhibaan Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan, kaasoo Farmaajo u diidan yahay, Axmed Madoobena waqti hore xiriirka u jaray. Kursigan waxaa rabay Masar Janan inuu ku fadhiisto, laakiin Axmed Madoobe waa uu diiday, Farmaajona sidoo kale waa u diiday. Hadda waxaa la sheegay labaduba inay ka heshiiyeen qofka la siinayo. Lafta Garan ayaa doonaya in kursiga Janan u raadinayo inuu siiyo shaksi Lafta Gareen oo abti laxmi u yahay, kaas oo aada ugu dhir oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Alifow, oo Farmaajo inuu taageersan yahay. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Lafta Gareen u ballanqaaday in Alifow uu soo saari doono, kursigana la siin doono, laguna bedeli doono booska Cabdirashiid Janan. Geesta kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya in la filay madaxweynaha Koonfur Galbeed toddobaadkan uu tago magaalada Kismaayo si uu u dhammaystiro heshiiskan dhex maray Farmaajo iyo weliba Axmed Madoobe iyo sidoo kale iyo isaga oo u dhexeeya kursigan la diiday Cabdirashiid Janan in la siiyo. Ugu dambeyn, waxaa hoos u dhac weyn ku yimid rajadii Cabdirashiid Janan uu naawilayay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, maadaama kursigiisa laga heshiiyey. Masir Cabdirashiid Janan, wasiirka hore amniga, ayaa guuldareystay oo u muuqda mid lumiyey Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Maxaa kasoo baxay kulinkii galabta ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo dhexmar wafdi ka socda guddiga doorashooyinka Soomaaliya? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ugu horeyn madaxweynaha iyo guud ahaanba Puntland lagu hambaliyey qabashada doorashada golaha deegaanka ee qof iyo cod ee laga qabtay saddex degmo, Eel, Qardho iyo Ufemba. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaaraan sida loo bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose, waxaana kulankan ka qaybgalaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Ugu dambeynna, xogaga Ahlu Sunna ayaa fashiliyey sir u qarsooneeday kooxdan. Sheekh Macalin Cabdi Diriye oo ka mid ah xubnaha golaha sare culimada ayaa shaaca ka qaaday qorshe u qarsoonaa kooxdan oo ay dejiyeen waqti hore. Shiiqan ayaana ka mid ah culimada diidanaa kooxdan. Sheekh Diriye ayaa sheegay inaysan jirin duulaan rasmi la qorsheeyey oo kooxdan ay gaartay, laakiin kooxdan uu ahaa wax ka go-an ah sidii ay siyaasadda iyo maamulka ugu soo biiri lahayeen, ayagoo rabay in gorgortani siyaasadeed ay galaan. Ujeedka weyna dagaalka loo galayna ayuu intaasi kusoo koobay. Waagaag saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaan caawa kusoo koobi doonaa idaacadeena. Qodobadan iyo wixii kala soo kordha, saaxiib yaal, warkeena subaxee beri ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.